Haddaad laakiin adigu ku tiraahdid aniga kayga cab, hubaalna waa kuu hubaa, iyadoona afkana iska tirtirin, biyahana aan koob ku shubanin, bay xaqiiqintay furuta cabaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan waxaan kaga jawaabayaa su-aal rag fara badan ay qabaan. Su-aasha tan malaha sanadkii hore waxaan u malaynayaa mar iyo laba waan arkay, sanadkan hadda intuu bilowdayna dhowr jeer oo kala gedisan waan arkay. Inkasta oo dee rag badan oo ikhyaar ah oo social media aan isku baranay aan gooni ugaga jawaabay, laakiin haddana waxaan jeclaystay, maadaama muhiimaddeeda ay leedahay, inaan su-aasha tan video ka sameeyo. Su-aashu waxay tahay, maxaan sideen ku ogaan karaa inay gabari iga heshay ama ay i jeceshahay? Waayo dareemo badan oo isku qasan oo waxaa jira aan la kala bixin karin. Waxaan videogan kugula wadaagi doonaa 7 calaamadood ood ku garan kartid gabadhaasu inay kaa heshay ama ay ku jeceshahay. Hase yeeshee toddobadan calaamadood qaarkood waxaa laga yaabaa inay si iska caadiya ay yihiin, kuwo kalena si toosoo cad waxay u tusaysaa in gabadhaasu xaqiiqo ay kaa heshay. Midda koobaad waxay tahay waxaa la yidhaahdo attentionka, inay kuu soo jeedo gabadhu. Soo jeeditaanku maaha inuu jirkeedu kuu soo jeedo, laakiin in ay hadalkaaga si fiican u dhegaysatay, ku dhuuxdo. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad dad badan oo idinkoo meel wada fadhiya inaad hadlaysid, laakiin hadalkaagu uu si gooniya ugu socdo marka dadka kale dhan laga soo tago. Waa laga yaabaa inaad wax xiisa badan ka sheekeynaysid, laakiin iyada xiise kaloo dheeraad oo gooniya u leedahay. Inta badan waxaad ku garanaysaa marka qof uu damco inuu hadalka kugu qabsado ama meel uu damco inuu wax ku darsado, inay tirahda aamus, ha dhammaystay wiilku hadalkiisa. Waa calaamad iska muuqata. Midda kale jirta waxay tahay, haddii tusaale aad wacdid ama aad wax uga baahatid ama waqtigay doonto ha noqoto, waad helaysaa. Haddaad tiraahda waxaasaan walaali kaaga baahnay ama buug baan kaaga baahnay ama ma i deymin kartaa lacagta, ma isiin kartaa, wax kasta waad ka helaysaa. Markaad u baahatid ma waayeysid. Attentionkeeda marka wuu kuu soo wada jeedaa isagoo dhammaystiran adiga markii ragga kale laga soo tago. Waxaa laga yaabaa in adiga markaad ama isku iskuul dhigataan ama isku shaqo ka shaqaysaan ama isku meel wuxuun isu kiin keenaan, adiga waxay ku siinaysaa ahmiyad kale oo dheeraadoo ragga kale ka baxsan, iyadoo wiilal fara badan meesha ay joogaan, akhlaaq wanaagsan, maaragtay, lagaba yaabo inay kaa qurux badan yihiin bay haddana, waayo quruxda keliya maahan, dumarku ma fiiriyaan quruxda oo keliya, waxay fiirisaa ninka caqligiisa, waxay fiirisaa akhlaaqdiisa, waxay fiiriyaan waayo aragnimada ninku uu leeyahay. Ma egto oo keliya ninkani ma qurux badan yahay, lacag ma haysta. Waxaan garanayaa hadda ka hor oon xusuustaa Kenya, nin waxaa jiray xoolo leh, maal leh, ganacsi leh, maaragtay, Ilaahay wuxuu dhiibay muuqaal dee bini aadam oo qurux badan lahaa. Gabar buu reer ka soo doontay. Gabadha tan marka in badan buu adigu la hadhadlay oo yidhi aabbaha ma raba inaan kaa soo doonto. Oo aabbaheed markuu u tegey waxay tiri, aabbaheed waxay u sheegtay in ay nin macallin dugsi qur'aan dhiga inay jeceshahay. Macnaha isuma dhawa, bini aadamku isku mid maaha. Iyadu marka macallinkaa dugsiga qur-aanka dhiga oo aan maaragtay wax badan haysanin oo maaragtay duruufo iska haystaan, kaasay jeclayd. Aabbaheed iyo reerkeedu waxay rabeen inay kala dhacsiiyaan ninkani waa ku jecel yahay, wuu ku rabaa, maal buu haystaa, faqriga iyo baahida iyo waxaad ku jirtid baad ka baxaysaa, noloshaadana caruurtaadu daryeel bay haysanayaan. Si walba waa la yeelay. Ugu dambeyn gabadhii way diiday. Waxaa la dabca in lagu qasbo marka oo qasab loogu xereeyo. Waan xusuustaa gabadhaas way carartay, macallinkii dugsiga qur-aanka dhigi jiray bay la carartoo la fakatay. Isagii bay dee halkaa isguursadeen. Dee kolley xukun diineed iyo maxay diintu ka qabtaa iyo meeshan hadda anugu kama fatwoonayo, laakiin macallinkii qur-aankii markii dambe ay la degtay ilaa alaankana ay nolol wada wadaagaan oo dee carruur fara badan ay isu hayaan, inkasta oo noloshoodu ay si fiican isu bedeshay oo sidii iyagu ay dee markii malaynayeen aysan noqon. Marka qofku lacag iyo muuq keliya marka la fiiriyo, gaar ahaan dumarku ma qadariyaan, mana ahan waxa qofka ay ku qiimeeyaan, laakiin waxyaabo fara badan oo kale oo intaa ka baxsan oo shakhsiyadiisa la xiriira ayay gabadhu fiirisaa. Midda labaad waxay tahay aragtidaada farxad gelisa. Sidee ku garanaysaa? Tusaale, meel baa la wada fadhiyaa, dad badan baa jooga, ama break baa wada qaadateen, iskuulkaad break ka qaadateen ama shaqada break ka qaadateen. Goobtaa la fadhiyo waxaa laga yaabaa inaysan hadal badan cidna ku darsanin, aysan hadlin ama wuxuun iskaga foorarto telefoonkeeda akhrinaysa wixii lamida. Adigu markaa timaadid baa hadal fiican ay bilaabi karaysaa. Marka waxaad dareemaysaa inay si u farxayso oo wejigeeda dhan wuu isfurfuraya. Dadka la joogaa way dareemayaan, iyadu isma dareemayso, laakiin dadka la joogaa dareemaya. Waxaa laga yaabaa marka inaad aragtid labadiinoo laisku kiin riixriixayo oo lagu leeyahay heblaayi adigu waa isjeceshihiin, adiga heblaayi waa isku fiicantihiin, waayo dadku waxay akhrisanayaan shucuurteedu sida gabadha tan ay isu bedesha markaad adigu goobta timaadid.
Marka waad farxad gelisaa, farxad bay dareemaysaa markayba adiga ku aragto. Markaasa hadal inay maaragtay firfircooni, maxaad cunaysaa maanta, wax ma cuntay, inay su'aalo noocaas ay ku weydiiso, oo dadka kale waxaad dareemaysaa inay dhinac ahaan hadalka markay noqoto ay adiga ay kaa xigto. Midda saddexaad waxay tahay fiiro inay ku fiirinayso oo si toosa kuu fiirinayso iyo hadal badan oon looga baran. Hadalkan badan inta badan waxaa ka keenaya waa furfurnaan iyada nafteeda. Waxaa laga yaabaa xataa inaysan dareensan inay ku rabto, ku jeceshahay, dareen kuu hayso, kaa heshay, iyadu waa og tahay, laakiin isbeddelkan ku imaanaya meesha tan markay joogto isma dareemayso. Marka fiirada goonidahay ku fiirinayso, dadka kale fiiro aysan fiirin bay adiga ku fiirinaysaa. Marmarka qaarkood waa laga yaabaa indhihiinu inay isqabtaan ood adigu laftigaaga xataa isku xishoto, tiraahda gabadhu maxay kaa fiirinaysa, maxaa talo kaa qaldan? Way dhacdaa. Iyo dee hadalkeedu isbedelaya, hadalkeedu waa ka tira badnaanaya sida caadiga lagu yaqaano. Waxaa laga yaabaa saacadaha faraha badan oo dadka la joogto dhan inaysan hadal badan lahayn. Tusaale, guri baa laga yaabaa inaad timaadid, maanta dhan way joogtay, waa maray telefoonkeeda ku foorartay, maray waxyaabo kale ku mashquulsanayd. Laakiin markii aad guriga adigu timid, in hadalkeedu uu sidii hore ka bato, furfurnaan fara badan inuu ka muuqdo, maxaa yirahdaa, inay ahmiyad gooniyo dheeraada ay hadalkaaga iyo tixgelin gooniyo inay siiso, inay ku ixtiraamto, kaaga dambayso. Xataa marka haddaad xataa wax amartid, tusaale, waxaa laga yaabaa in ay dadku wax u sheegaan laakiin aysan dhegaysan, laakiin adigu waxaad farti hore ka qaadanaysaa. Taladaadu kala qurux badan tala qof kastaa uu bixiyo, taadaa ugu qurux badan. Midda afaraad waxay tahay fariimaha ay kuu soo dirto. Tusaale, iskuulkaad ka baxdeen, shaqaad ka baxdeen, maxaan idhaahdaa, waxaa laga yaabaa in gurigooda aad ka tagtay ama xaflad jirtay aad ka wada baxdeen iyo wixii la halmaala, in fariimo ay kuu soo qorto. Fariimaha kan waxaa laga yaabaa tusaale ahaan markii aad meeshaa ka tagteen goobta cabaar ka bacdi inay ku tiraahdo guriga ma naba tagtay. Tan marka way dhici kartaa qof walaal ah oo tixgelin kale oo gooniya ku siinaya inuu su'aashan ku weydiiyo. Ha is oranin gabadhu way ku rabtaa mar hadday ku tiraahdo gurigii ma naba tagtay. Waxaa dhici karta meeshaad joogtaan ammaankeedu inuusan fiicnayn oo ay xoogaa qof walba, waxaa laga yaabaa keligaa xataa inaysan kuusoo qorin fariintan, oo dad badan oo kala gedisan ay u qortay, oo dadkii meesha goobta ama xafladda ama isu imaatinka ama iskuulka ama shaqadii ku kala tageen inay u qortay baa dhici karta. Adigu marka maxaad kaga gedisnaan kartaa? Waxaad kaga gedisnaan kartaa tusaale ahaan markay ku tiraahdo gurigii ma naba tagtay, kabacdi inay hadal kuu gasho, ku tiraahdo hurdo ima hayso, daalba ima hayo, hurdaba igama soo dhacayso, waan iska soo jeedaa iyo wixii lamida. Tan marka fursad adiga waxay kuu siinaysaa, waxay rabtaa inay aragto bal inaad u soo jawaabtid oo tirahdo aniga laftigayga hurda ima hayso ama ma ku soo wici karaa wixii la halmaala. Marka isla markaba haabay ku oranaysaa. Markaad soo wacdid marka sheekadu halkaa wixii ka dambeeya si fiicanba, waayo markan dadkii waad ka soo dhex baxdeen, keligiin baad isla tihiin, keligiin baa isla hadlaya. Waa laga yaabaa in markaa saansaanteeda dhan aad hadalka iyo qaabkay u wado in aad ka dareentid oo markaa ay ku kala caddaato ma caadi walaaltinimo ahaan bay ku weydiinaysay su'aalaha kan ama ay fariinta kugu soo qoraysay, mise xoogaa dan kaloo dahsoon oo intan ka dheer ayay leedahay. Inta badan waa iska caadi, dumarku si toos intay kugu yimaadaan kuma oran karaan waa ku jeclahay, kuma dhihi karta gabaray intay si toosa kugu timaado. Hadday ku tiraadana gabadhaasu jacayl dhab ah ama ka helitaan dhaba ma hayo xaqiiqo, laakiin calaamaday ku tustusaysaa, su'aalay ku weydiinaysaa. Midda shanaad waxay tahay waa su'aalahaasi in ay su'aalo ku weydiiso. Tusaale, markaad isla hadashaan, in markaad dee labadiina keligiin aad noqotaan oo telefoon aad ku wada jirtaan, inay ku weydiiso ii waran ayaantan maxaa cusub, iiga waran dumaashiday, inay ku tiraahdo. Waxaa laga yaabaa inaadan xaas lahayn, iyadunaba aad ogtahay inaysan ogeyn inaad qof la socotid, laakiin su'aashan maxay ku weydiinaysaa? Su'aashan waxay ku weydiinaysaa, way mana dhacdaa mararka qaarkood si toos inay ku weydiiso, ku tiraahdo yaad la socotaa, yaad la socotaa. Hadday timaado, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ha kuu caddaato ujeeddada ay leedahay su'aasha tan. Hadday gabari ku weydiiso, hubaal shaki kuma jiro in damac iyo wuxuu ku jiro ay ku tusayso. Markii dee waxyaabaha dheeraadkan kuusoo sheego kalanana ay meesha yaallaan ay u dheer yihiin. Hadday marka ku tiraahdo yaad la socotaa oo tiraahdo cidna lama socdo, waa laga yaabaa inay kugu darto hadalka oo ku tiraahdo oo maxaadan cid ula soconin, oo maxaa kugu dhacay, oo markaa kabacdi inay kula gasho xiriirada maanta wayba iska dhib badan yihiin, qof kastoo jeclaatay daacad kuuma ahan. Hadalladan oo dhan markaad isu geegeyso, isu keenkeentaan siduu u socda labadiinu, marka dambe waxaad isugu biyo shubanaysaan inaad adigu su'aashaa weydiisay yaa la socotaa. Waxayna ku oran doontaa cidna lama socdo anigu. Mar hadday ku tiraado cidna lama socdo, su'aalana ay ku weydiinayso adiga private lifekaaga la xiriira oo si gooni ay ku wareysanayso, maaha markaa dadka dhex joogtaan. Haddii dadka idinku dhex jooga ay ku tiraado yaa la socotaa, taas waa hawl kale.
Taas waa hawl kale. Laakiin haddii markaad idinka labadiina keliya wada hadlaysaan ay ku leedahay yaad la socotaa, si toos ay kuu weydiiso, damaca iyo ujeeddada ay leedahay kolley kuuma sheegan karto, laakiin gogol dhac buu u yahay hadalkaasu. Midda lixaad waxay tahay in ay ku ammaanto, macnaha inaad qof soo jiidasho le tahay, inaad qof ama hadalkaaga soo jiidasho inuu leeyahay, ama muuqaalkaaga soo jiidasho inuu leeyahay, ama inaad tahay qof aad u caqli badan. Marmarka qaarkood ku tiraada gabadha ku hesha way nasiib badan tahay, maaragtay, qofkaad nolol la wadaagtaa waa qof nasiib badan, qof noocaaga ah dunida hadduu ku badnaan lahaa. Ammaan bay ku siinaysaa. Ammaantan oo dhan iyadu haddaynan kaa helin kuuma tiriso, kuumana tirinayso. Waxaa laga yaabaa sida caadiga, waayo adigu naftaada tusaale aan ku siiyo hadda maanta, intee qof baad garanaysaa, intee gabdhood baad garanaysaa oo wanaagsan, xijaaban, akhlaaq wanaagsan, diin, dhinac walbaba qurux badan ayaad garanaysaa. Haddana mid kastoo ka mida telefoonkaaga iyadoo ku jirta, telefoonkeeda aad haysid, intaad wacdid uma tiriso, ma tiraahdid waad fiican tahay, waad qurux badan tahay, waad dabeecad wanaagsan tahay, ma tiraahdid. Midda kale jirta waxay tahay gabar kastoo telefoonkaaga hadda maanta ku jirta, waxaa laga yaabaa qaar sanado fara badan aadan la hadlin inay ku jiraan, dan kama lihid. Laakiin maalinkii qalbigaaga ay dani soo gasho, qalbigaaga wax taabtaan, qasab fariin baad u qoraysaa: qofyo warka keen, xagee ka baxda ayaantan, maxaa cusub baad bilaabaysaa. Inta badan hadalladan aan sheegaya dumar badan way garan karayaan. Hadallada horudhaca ragga u ah oo inay damac soo wadaan lagu garto ba waxaa ka mid ah inuu saq dhexe iyo gooran looga baran qofku inuu soo wactamo. Midda toddobaad waxay tahay ee ugu dambaysaa in ay istus samayso, dhoolotuska waxa la yidhaahdo. Dhoolotuska inta badan wuxuu ku yimaadaa in ay mararka qaarkood dumarka qaarkood waxay sameeyaan inay ku hor socsocdaan, maantana inay ku hor socsocoto, waxay rabtaa muuqaalkeeda inay iskaa tusto. Waa iska caadi, way dhacdaa. Adigu marka waxaa laga yaabaa inaadan dareemin oo aadan horay u arkin. Midda kale ee istuska ka mida waxa weeyaan in markaad meeshaa wada joogtaan, tusaale dadku waxbay isku keenaan, way wada sheekaystaan, hadal bay isla dhaafaan, inay iyadu inta badan ay tiraahdo, tusaalan ku siinaya, xiriir baa laga hadlaya ama xiriirada maanta jira ama mushkiladaha maanta qoysaska haysi wax lamida, inay tiraahdo dumarkan maanta joogaa way waalan yihiin, anigu ninkayga maan dhibeen, waxaan u malaynayaa ninka ugu nasiib badan adduunka hadduu i guursado inuu noqon lahaa. Iyadaa is ammaanaysa. Marka istusku halkaasu ku jiraa, inay adiga waxa wanaaga oo qofka bini aadamka laga rabi lahaa oo qof lagu dooran lahaa inay iyadu tayadaa leedahay inay adiga ku tusto, tiraahdo sidaasaan. Laakiin xaqiiqadu ma tahay 99% xaqiiqadu, laakiin waxyaabo badan ma ahan. Waayo haddii gabadha ay ku tirahdo anigu maba masayreen, ninkayga waan u ogolaan lahaa inuu guursado, hadda iyadoon weli la guursan adiguna aadan la socon, xaqiiqa maaha warkaasu. Sababtu maxay tahay? Haddii si toos aad ula socotid, berri waxaad arkaysaa iyadoo kugu qabsanayso kale, maxaad ii khiyaani, maxaad gabadha ula hadashay, masayr. Markaas waxaad rag badanna way dhacdaa inay yidhahdaan gabadha maxaa ka qaldan, markii hore oo aan xiriirka gelinay saan maysan ahayn. Waayo markii hore dhoolotuskii horaad ku sirantay adigu. Taas haddaad caqligaaga fahmi lahayd oo aad waayo aragnimada noocaasa qabi lahayd, waayo markaa ay iskaa tusayso, kuu soo bandhigaysa waxyaabahan qurquruxda badanee nin walba soo jiidanaya ee dabeecadaha la xiriira, haddii markaa aad waayo aragnimo qabtay hore oo qof waayo arag aad ahayd, maad aaminteen waxaan ay sheegayso. Marka hore waad ku qaadan lahayd, laakiin ma ahan waxaad aaminsan tahay inay si dhaba u leedahay. Waayo xaqiiqada waxaa la ogaadaa marka ay dhabtu timaado, markaad xiriir wada gashaan, markaad isqabsataan, marka muran uu yimaado, marka khilaaf uu dhaco, markaasaa qofku midabka dhabta uu leeyahay la arkaa. Inta hore qof walbaaba maracad buu gashan yahay, waa nadiif, waa clean, waxba kama qaldana, waa perfect, noloshiisa way qurux badan tahay. Marka laakiin wax yimaadaan oo ay dee baddu kacdo, markaasaa la gartaa qofku inuu yahay qofkii uu shalay sheeganayay iyo inuu yahay qof kale. Dabeecadahan oo dhan marka aad aragtid inay dhammaantood isu wada shashabahaan ama isu wada dhowdhow yihiin, gabadhuna ay ahmiyad gooniyo horey aadan uga baran inay ku siinayso, ku soo wacayso, fariimo kuu soo qorayso, daryeel kale ku siinayso. Xaaladaha qaar waxaa dhacda in gabadhu ay xataa inta meel guruuba aad wada fadhidaan ba waxaa laga yaabaa in cabitaanadii ay dhammaadeen, adiga cabitaan baa ku horyaalla, adigu aad furatay oo cabaysid. Waxaa laga yaabaa in dadka kale yidhaahdaan intaan haya koob soo qaado aan kuugu shubayo, wax lamida. Haddaad laakiin adigu ku tiraahdid aniga kayga cab, hubaalna waa kuu hubaa, iyadoona afkana iska tirtirin, biyahana aan koob ku shubanin, bay xaqiiqintay furato cabaysaa. Tan way kuu caddahay gabadhaasu markaa in ay si dhab ah kuu rabto oo ay daryeel kuu hayso qalbigeeda ah markii la fiiriyo. Haddaba intaynu video kale dib ugu kulmayno, waana walaalkiin Ayuuba, waxaan idinka codsanaya dhammaantiin inaad like iyo share, wixii taladiinana qaybta comment aad igu dhaaftaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.